Arkaysaa naa qurux badan, qurux badan, qurux badan, nin karkaraw eg, karkaraw eg baa qaba. Waxaa adiga dhinacaaga aanad qaadan lahayn ood assalaamu calaykum aadan odhan lahayn ood sidaa u fiirin lahayn adduunka nin aduu ka dhammaada nin ahaan aanad u dareemi lahayn bayadu nin ahaan u haysata. Waxaad taa waxaa kaa si dar ninka sidaasay u masayrsa, waa u masayray, waa u hinaas Ilaahay baa.
Filsan Dheeman ayaa markana soo qarxisay Faarax ay haasaawo wadaag ahaan jireen beri hore, halka iminka loo garan og yahay egaskaygii hore. Filsan Dheeman ayaa si xun ugu ruqaansatay Faaraxyada Soomaaliyeed, iyada oo tidhi: "Ninkii aan berigii hore crushka ku ahaa ee aan jeclaan jiray inaan maruun marwadiisa noqdo oo aan ragga Soomaaliyeedba uga go'ay aawadii." Maxaa dhacay markay halkaasi maraysay sheekadu? Maxayse kala kulantay ninkaas? Yaab waar jacaylku balaayeysana oo marna macaana marna qadhaadha. Bal ila dhegayso sheekadan yaabka iyo qosolka badan, kadibna wixii falcelinaya reaction qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf iyo fariintaad u diraysay Filsan Dheeman. Sidoo kalena muuqaalka meel dheer gaarsii oo like iyo share badhe. Hana hilmaamin inaad channelkana subscribe dhahdeed.
Ilaahay baa dubbo ugu dhiftay walaal. Dhinaceeda maaha iyada, dhanka samaawaadka laga qoray walaal. Ilaahay baa iska wata hawshan, wallaahi wabilaahida waad yaabaysaaba asmooyinka Ilaahay. Nacam, way yar tahay laba qofoo isku qalmo oo jag jag islaa inay helaan. Waba yarta labadaa qof hadday is helaana il baa lagu kala tuuraa, islama sii joogaan. Waxaan arkay gabadh xoog u qurux badan, laba yaroo ciyaalay wadatay. Nin waxaa la socday aad u malaynaysa daayeer, daayeer caadi aad u malaynaysa oo kaaga dar leh. Saasaanu eegay gabadhii, quruxdeedii baan eegay, isagii baan eegay, qalbigii bay ololay, qalbigii way ijabay, anaa ismooday. Waxaan isiri talo waxaan siday talo hataa ula seexataa sariirta. Nafti baa iga baxday. Markii dambe waxaan isiri waa asmooyinka Ilaahayo, qoftan dhinaca samaawaadkay ka dubaysan tahay. Wallaahi bilaahi waa dubbo, dub baa la yskagu wada dhiftay ummadii, sababtoo Ilaahay wuu isku dheelitirayaa dukan xun ee fool xun ee dabeecadda xun, qoftan quruxda badan leh, nadiifta, xanuunsanayn, jiranayn, waxa loogu geeyada hayn karta.
Filsan Dheeman ayaa tiri dadka Alle dunida korkeeda ku abuuray dubbaa laysugu dhuftay, mid fool xun iyo mid qurux badanba inay isku dul noolaadaan, iyada oo ka wada waxaad arkaysaa Faarax fool xun oo nolosha kula bahoobay Xaliimo qurux badan oo aad ka dhaashanayso korkeeda, iyada oo ka wada isuma qalmaan labadani ee Allah dubbe isugu dhuftay. Horta waxaa la dhihi karaa way gaftay Filsan Dheeman, oo waxay ku gaftay qoraalka Rabbi iyo abuurka Rabbi, waana qalad inay wax ka sheegto qadarada Rabbi iyo weliba qoraallada iyo calafka Rabbi abuuray. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u dirayso Filsan Dheeman?
Ma aragtin qofaad la sheekaysan jirtay oo de crush ku yarhayd, dhag aad crush ku yarhayd, ood is leedahay qofkan wallaahi bilaya inuu ku guursado, waad isku soo baxaysaan aa is leedahay? De qofkaa laga yaabaaba marka ahaan inuu de qalbigaaga kusoo dhacayay, de kusoo dhacayay. Qofka qalbigaaga kusoo dhacay daaminis qalbigaaga boos buu ku leeyahay, laakiin ana qalbigayga dad kusoo dhicinta, qalbigayga aniga boos kuma lihi. Nacam, agtayda waxaa ka tahay nothing my side. Qofka nacam aduuna qalbigayga uu maalinta hal, at least hal mar dhag uu kusoo odhanin, dee agtayda wuxuu ka yahay nothing. You are nothing my side, ma fahantay? Agtayda boos kuma banaano. Marka agtaada maybe markaas qalbigaaga kusoo yar dhacdhacaya, dhaca dhac isleeda wallaahi bilaahi talaa kanuu shidan yahay baa waxaa arkaysaa dhowr sano kabacdi ninkiyo kuwaan iminka ka hadlaynay oo kaleeta. Ilaahay baad markaa baryaysaa, alxamdulilah yaa rabbi, Ilaahay ma qofka sidan aan qof moodayo inaan guri la kala doonay, Ilaahay waadi badbaadisa, Allah ya Allah, alla Ilaahay waadi ilaa shukri, salaatu shukri baad tukanaysaa, wallaahi oo bilaahi talaahi. Marka waxaa qurux badan inaa guriga lagu degdega maa, sababta waxaa laga yaabaa hadhow toolo qofkii markaad hadda guri la gashay inaad markaad dhowr sano kabacdi sidaad imika u aragtay inaad u aragtid uu kaasoo hor imaadood ka matagtid oo tiraa war niyawna dhaafona fur, waa maxay waxaan ma waxaan baan qof moodaynay aad istiraadiba. Sababtoo ama taqaanaa waan la yaabay walaalo, dhowr jeer baan aniga igu dhacday waxaasi. Dadaan khatar yar moodi jiro, markii dambe dhowr sano kabacdi waan arkaano allabaaya, welibana videoga wallaahi waa nii soo gelinay.
Filsan Dheeman, markaad soo dhegaysatay sheekadeeda maxaad ka dhuuxday? Maxaad se ka fahantay? Ma tahayse gabadh xaqiiqada jirta taabatay oo ka hadashay, mise waa gabadh gafaysa oo wax ka sheegaysa abuurka Alle iyo qadaraha Rabbi dunida ku dul beeray?